Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ayaa ka qayb galay kulan casho sharaf ah oo shirkadda basaska Daalo Group ee gobolka Sanaag ay ku sagootinayeen xulka ciyaaraha gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda ee Ceerigaabo, Burco iyo qaar ka mid ah saamaleyda shirkadda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan xafladdan sidii horeba loo sheegay isugu nimi sagootinta ama ambabixinta la ambabixinayo ciyaartooyga gobolka Sanaag. Waxaana xafladdan u samaysay casho sharafta ah iyo sagootintan iyo isgarab istaaggan shirkadda Daala Group. Shirkaddu marka aan idinka taataabto waxqabadkeeda iyo maxaan ku idhaahay goolka ay leedahay, kow, waxay shirkaddu ka bilowday shaqo halkan iyada oo qofku Hargeysa markuu tegayo $60 uu Hargeysa ku tago, hadduu u baahdo inuu shaybaar soo maro uu 200 ka badan ay shaybaarkaasi uu ku tegi jiray. Falilaahi alxamdu, haddeer waxaa suurto gashay in $20 uu qofkii Hargeysa ku tago. Waxaana ku tala jirnaa insha Allah in 20-ka aan hoos uga dhigi doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Shirkaddu waxyaabahay higsanayso ayay waxaa ka mid a sportiska qura ka bilaabi mayne, dhul badan oo kalena waanu iyagana gacansaar badan baanu la yeelanaynaa.
Waxaanuun u mahad celinayaa waan rabaa xulka gobolka inaynu sii ducayno, Ilaahay ha ku soo guuleeyo ciyaarta ay ku socdaan, iyagoo koobkii sidana insha Allahu haynoo yimaad baynu rajeynaya inoo yimaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed iyo mas'uuliyiin kale oo aada ugu mahad celiyey shirkadda Daalo Group, islamarkaana aada u sii dhiirigeliyey xulka gobolka.
Shirkadda Daalo Group waxaan ugu mahad celinayaa marti sharafta iyo hadimo sharafeedkan ay noo sameeyeen. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin, Ilaahayna garabkiina ha galo. Xulka gobolka wuu boqoolayaa saacad ka bacdi halka markaa laga dareero. Waxayna nagu wareejisay markaan iyagana xuso afar dariis oo ah kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud.
Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, waxaan idiin rajaynayaa idinkoo faraxsan inaad tagtaan, idinkoo faraxsana noo soo noqotaan.
Ninaanu saaxiibanahay baa habeen Daalo soo raacay oo wuxuu yidhi, shirkaddii Daalaan soo raaco dee niyow sida marba meel u istaagaysay baanu ku daalay. Waxaan idhi, ma waxaad doonaysa inay sida shirkadaha kale fayf kula geliyaan oon qofna xaajoon? Aad bay u mahadsan yihiin Daalo.
Qolada isboortigana waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay mar walbana waanu idin garab taagannahay insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa idinka iyo guddoomiyaha inuu safarka idiin fudaydiyo, guusha aynu rajaynaynana dhammaanteen inaynu waxa weeyaan guushaa soo hanataan, Ilaahayna idinsoo nabad celiyo.
Waxaan insha Allahu tacaala anigu rajaynayaa oo sugaya inankii goolkii ugu horreeyey dhalinayay aanu ballannay insha Allahu tacaala inaan sugo maalinta goolku dhasho. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Gebagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Xafladan quruxda badan leh shirkadda Daalo inoo qabatay, waxaan leeyahay Daalo Bas hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shirkadda halkaa ka sii socon leenahay. Waxaan caawa sii sagootaynaa ciyaartooydii gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay alla safarka Allah idinku nabadgeliyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Daalo Group ee arrintan inoo fulisay, ee ku deeqday casuumadda, ee ku deeqday gaadiidkeeda inay Hargeysa ina geeyaan. Waxaan ugu baaqayaa reer Sanaagga jooga Hargeysa, xulkii gobolku wuu idinku soo socdaa, cawuu soo boqolayaa, wuxuu halkaa ceeb ka yimaadaa idinkaa qaba. Waa xul aanu ku kalsoonnahay, waa dhallinyaradii ummadda, waa dhallinyaradii dalka, waa dhallinyaradii Sanaag baa leh. Qurba joogga ilaa hadda nin unbaa inagu yidhi haddii aad soo liibaantaan waxaasaan idiin dhiibayaa, laakiin wax haddayna soo gaadhay ma jiraan. Qurba joogga waxaan leeyahay xulkii gobolka Sanaag Hargeysuu ku sugan yahay, insha Allahu tacaala waa laydin sugayaa. Marka rabshadu jiraanba lacagta waa soo dirtaane, tanaa ka ajar badana soo dira leh.
Xafladdan hadda lagu ambabaxayo waxay noo sameeyeen waa shirkadda Daalo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Daalo Transportation. Waan u mahad celinaynaa kulankan iyo casho sharaftan marka koowaad. Mar labaadna waxaynu ugu mahad celinaynaa inay noo ballan qaadeen ama ay diyaariyeen Gaadiidkuga gaadiidkii ugu cusbaa oo 3 maalmood maalintii aan la hadleen ku idhi maxaad ku darsanaysaan ciyaartooga, ee ay yidhaahdeen annagu waanu qaadaynaa, halkii ay dhigeen buu ilaa iminka yaallaa, galabta laga soo istaadhay. Hadda wuxuu diyaar u yahay inaynu boorsooyinkeenna saaro, kadibna aynu cagta iyo kursiga isla haleello. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahay safar khayr leh ee inooga dhigo.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.